Rabay kaajeesiyo babagayo ku joogsiye, jamashadu badhaadhiyo waxay tahay jannoo kale, qofku jecelaadoo jecel.
Munaasabadan ballaaran oo ujeedkeedu yahay kor u qaadidda hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa lagu qabtay Masxafka Qaranka dalkani Kenya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kuwa oo ay ka mid yihiin safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Jamaal Xasan, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka dalkani Kenya Faarax Macalin, xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Kamukunji Yuusuf Xasan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Sielow iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Xalfadda inta ay socotay ayaa halkaasi waxa ay madaxdii kasoo qayb gashay ay ka jeediyeen khudbado dhinacyo badan taabanaysay, taa oo ku aadaneyd hidaha iyo dhaqanka iyo sida ay ahmiyad ugu leedahay in bulshada la baray hidaha iyo dhaqanka. Marwo Fowsiyo Yuusuf Jaamac oo ah gudoomiyaha xarunta oo Jaamac Cumar Ciise oo ah islamarkaana xarunta soo qabanqaabisay munaasabadan ayaa ku dheeraatay ka hadalka ahmiyadda dhaqanka uu leeyahay in la baro bulshada. Waxa ayna sheegtay in ay tahay dhaqanku in la barto wax aada u wanaagsan, islamarkaana looga baahan yahay dadku inay bartaan.
Gabadha markay tahay 13 jir ee hooyadeed bari jirtay sida xoola loo sameeyo. Xadhigga waxay ku bilaabi jirtay 7 jir sida xadhigga loo soo hooyo. Marka dambena inay madax gurid bay geli jirtay, waxay geli jirtay caws gurid. Maad wax la yidhaahdaa jira, caws garof baa jira, wax maaha mahaween baa jira, waxaa jira caws qasax baa jira, ololooyin baa jira, saxati baa jirta, waxaa jira dhurko. Intaasoo geed baa laga sameeyaa cararka laga sameeya. Ka ugu hooseysa waa dixi ama waa gareebo. Aqal Soomaaliga waxaa laga sameeya waa galool iyo qansax. Waxaa laga sameeyaa madax laga soo tuuraa ama qudaca oo kale. Intaasay horta ka koobma aqalka. Waxaa kaloo ku xiga waxa weeyaan waa dhidib, waa udub iyo dhig iyo low, waa ka hadda arkaysa. Intaasoo horta caqabad alool buu ka koobnaa. Wuxuu ka koobnaa kabad, carruu ka koobnaa. Carrada way kala sarreeyaan. Ka ugu weyn waxaa la yidhahdaa ugu fiican ugu qaalisan ee gabdhuhu ay ku dhaataan waxaa la yidhahdaa isku joog. Waxaa ku xiga googoos, waxaa ku xiga toddobaad, waxaa ku xiga shan, waxaa ku xiga saddex, waxaa ku xiga labaad.
Soomaaliga marxaladaha uu soo mara marka la sameynayo, haweenka keliya sameeya sameeya, ragga laftirkooda way sameeyaan?
Kabada oo kale ama hararada oo kale waxaa jira dhalinyaradu ayay isdhaafsadaan, waayo gurub gurub baa jira. Dadka baadiyaha jooga markay xoolaha fiidkii ka soo hoydaan, gabdhuhu gabadh waliba hararkeed bay ku fadhiisan. Kabada habeenkii lama sameyn karo, waayo waxay u baahan tahay nal. Hararka laakiin dabku wuu ku dhow yahay oo oogta loo shitaa ku samaystaa. Dhalinyaradu way kuu heesi inaad u samaynayso, gabdhuhu samaynayaan, dhalinyaraduna way u heesaysaa. Haa, waxaa la yidhaahdaa matalan marka la tidcayo hararka: "Caws galow sabool diido, allaba suuqa lagu dhigi, sada lagugu baayici, yaa sameeyey?"
Luuqdooda kale marka lagu luuqeynayo, dhalinyarada ay ku luuqeynayaan?
Ku luuqanaysa: "Caws galow sabool diido, allooba suuqa lagu dhiginay, oo sada lagugu baayicinay, yaa sameeyey lagu odhan, ay hoobalayow hoobalow hoobe hooyaale." Dib uga sheekada dadka. Calaa kulli xaal, kaasi waxa weeyaan kabadda kuu soo
Kabaddu waa tana.
Haa, kabadda waxay yidhahdaan oo gabdhaheenu bulshada waa lascayaa. Matalan oo kabadda kuu xidhan tahay oo doonaya inaad kabadii dhammaysato oo reer guuraabaas ayaa lagu odhan, maanta waa la guurayaa galabta, odayaashii sahankii wuu yimid, caawa waa la rarayaa. Gabadhu waxay ku calaacalaysaa odayaashii: "Barkaaliyaa i hadhiyo jeeda labadii baale aan ebyadahe Ahaaday adeerayaal barkaliya barkaliya i hadhiyo jeeda labadii baahane aan ebyalehe nagahaaday adeerayaalo barkaliya i hadhiyo jeeda labadii baale aan ebyadehe barkaliya i hadhiyo jeeda labadii baale oo raanow raaho kehe reerkuha inagahade barkaliya i hadhiyo jeeda labadii baale haddaan balo kale iheli waa ka furi baraya. Haweenka midba kuolays ma samayn aqaanaa anu kabdaha waa la caayaa. Waxaa lagu yidhaahdaa sulgamaasti kabdaha aan samayna qoone nakii ku guursaday mageelu ku raacsan jiray. Na sulgamaasti kabyaha aan samayna qoone nakii ku guursaday mageelu ku raacsan jiray.
Waxay ka dhigan tahay gabadhii aan kabad samayn karin inay
Dee ninka la guri seexdu doonayaa dee xaggee ninkii geyn marka waa yahay haddayna guri u samaynin hadayna gabadhii guriga samayn aqoonin nin baa soo guursaday oo carruur bay dhalaysaaye oo daar uma joogto oo daar malaha aqalkii waa la raraya oo aqal la dhisaya oo la raraya weeyaan hadday seexin ninka. Marka waxaa jirtaa waxyaalo karti loo leeyahay oo Soomaalidu ku faanto. Warkusamada fahmo waa lagu dhaataa, waa lagu abtirsadaa. Warkusamada fahmo qabiil qabiil baa xitaa lays.
Annaga waxaa Soomaalida laga hadlo, maaragtay, waxaa laga sheegaa oo waxbay dilaan, waxbay sameeyaan. Marka waxaan dhihi waa inaan helnaa mar aan ka hadalno waxa aan maaragtay soo bandhignay dhaqankayaga. Waxaan kaloo ka hadlaynaa sida wanaagsan anagu u jecelnahay inaan mar walbaba aanu maaragtay aan dadka inaan soo liidno dhaqankeega, inaan dadka uga sheekeyno. Marka saas horta ku dhalatay sanadka hore ayaana bilownay. Waxaan sanadka hore ka hadlay waxa la yidhaahdo aqoonsiga naftaada oo halkudhigiisu ahaa. Sanadkaana waa sidee isu bedeli kadhaa, sidee isu bedeli kadhaa. Waxaan ka dhignay laba barnaamij. Barnaamijka hore wuxuu ahaa miidiya waxaan nidhi horta hore aan dhalinyarada aan maaragtay aan maaragtay mashquulino. Afar class baa u kala saaray. Class wuxuu ahaa dumarka iyo maaragtay sida dumarku ay u sameeyaan farshaxanka.
1870kii,
Kan labaad wuxuu ahaa miidiyada iyo maaragtay sidee uga faa'iidaysan kadhaa adigoo Facebook isticmaalaya. Kan saddexaad wuxuu ahaa suugaanta sidee u qori kadhaa, buug u qori kadhaa, aad u qori kartaa ii sheeg maxaa sheeko. Kan afraadna wuxuu ahaa sidaa u arkaysa Cabdigaabba uu meesha noo soo bandhigi doono, sidee u samayn kartaa farshaxan oo adiga muuqaal ku soo saari kartaa.
Soomaalidu ma qorin, laakiin gabayuu tiriyey. Marka sidaas awgeed
Because qofka hadduusan baranin inuu farshaxanka sameeyo, guri ma dhisi karo. Waa inuu guriga bartaa sida uu maaragtay naqshadiisa u samayn karo. Naqshada ayaa maaragtay dhiirigelinayna. Marka middaa markaa dhammeynay, horta runtii waxaan ka faa'iidnay dhalinyaro waad aragtay maanta meesha inoo iga dambeeyo, dhalinyaro badan oo nala shaqaysa oo hadda aan aaminay inay culturekiina jeclaadeen, dhaqanka jeclaadeen, ayna weligood nala shaqayn doonaan.
Runtii waxa ugu weyn oo aan u sheegayo waxa weeye horta dhaqankiina in la keliya
Middaa markaan soo dhaafnay, tan waa 4 maalmood.
looga dhaqanku oo waxyaabo la
Sidaa u aragtay aqalka Soomaaliyeed baa iga dambeeya. Dadka Soomaaliyeed waa xanaaqi doonaa. Aqalka waxaa ugu talagalay inaan marka hore arday badan oo noo iskuulaha noo imaanaya inaan tusno aqalku sida hooyooyinka u sameeyaan.
Hadda waxaa arkaysaa Soomaali badankood ma akhriso
Hadhowna waxaan rabnaa inaanu raradii saarno.
maanso
Sababtana waxaa weeye aqalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa waxa keliya isku keerxira qulub, wax walba gacanta ayaan ku samaysan jirnay.
laakiin haddii la yidhaha suuqii habeenkii way hadli, way hadli.
So inaanu tusno dadka sidaanu gacanta ugu samaysan jiray, aqalkayga u dhisan jiray, dhiisheeda ugu samaysan jiray, wax walba.
Hadalkii hadday hadalkii marka waxaa in dhaqankii
Soomaalida waxay ahayd waxa keliya markuu gumaystuhu yimid, markii Afrika uu ka yaabay oo ay dhaheen waa ummad wax walba gacantooda ku samaysta.
qoraalka
Haddana markaa aragta dhalinyarada maanta joogta waxba gacanta inay ku sameeyaan ma rabaan.
oo la dhiirigeliyo. Ninka hadda Soomaaliga wax qoray
Marka waxaan rabnaa inaan dhiirigelino maamooyinka waa dhimanayaan haddaan kabadii la baran, haddaan raradii la baran, haddaan dhiishii la baran, haddaan la baranin maar dambiisha in la samaysto, waxbaba maxay noqonaysaa in cultureka uu dhinto oo dhaqankii uu baaba'o.
buug hadda sooma qori karo, laakiin buuggiisa haddii laga iibsado ka dhiganaa meherad maanta fiican mustaqbalka soo sameeyo.
Dadkana waa dhimanaya kulligood, waa dad wada waaweyn. Dhalinyaradii yareed baa marka waxaan ku guubaabinaynaa inay dhaqankana bartaan, farshaxankiina sameeyaan si uusan u baaba'in.
Toddobaadkii hore ee Soomaalida dhaqanka ama hore u soo
Walaal, waxay ku duwan yihiin waa laba hal ku dhig. Toddobaadka hore wuxuu ahaa identity, sidee maaragtay aad uga hadli kardhaa waxa aad tahay iyo sida aad tahay, isu micnayn kardhaa oo iskaga hadli kardhaa oo isu sharxi kardhaa. Soomaalida waxay ku mahdaa haddaad isheegin waa lagu sheegaya. Qofku waa inuu dhaqankiisa iyo dadkiisa iyo meesha ka yimid uu ku faanaa uuna sheegaa.
Marka waagii hore oo sanadka hore saas ahaa, sanadkaana waa isbeddel. Sidee isbeddel naftaada ugu samayn kartaa? Sidee isbeddel aad ugu samayn kartaa wax walbaad samaynayso inaad meel ku gaadho, inaad ku faanto, inaad maaragtay aad waxbarashada badiso, inaad caajiska iska yarayso? Run haddaan kuu sheego, dhalinyarada hadda ayaan 6 isbuuc baa dhalinyaro wax barayna. Runtii dhalinyaro soo kici weydaa aragna, waa yaabay. Waxaa ani dhalinyarada aniga hooya ah shanta subax kasta kaca, sidee qof dhalinyaraha u kici waaya? Marka waxaa weye dhalinyaradu waa inay dadaashaa oo meel walbay joogaanba ay bartaan inay horumar isgaarsiiyaan, ayna isgarab qabtaan, ayna horumarkooda mar walba wax bartaan oo ay ku talagalaan inay adduunka ay ka harayaan haddeen wax walbaba ay aqoontooda ay subax kasta u kicin oo ay u dadaalaan. Marka taas waa sanadkan waa isbeddel. Sidee naftaada uga bedeli kadhaa ugana faa'iidaysan kadhaa wixiyada iyo Ilaahay maaragtay chance ku siiyo. Marka hadda Nairobi haddaan kuu sheegay, nabad baa haysanaa, aad u nasiib badan. Marka aan aad iyo aad u nasiib badan nahayna, waa inaan nabadda aan ka faa'iidaysano, aan wax barano, aan maaragtay qoysaskeyga wax fiican usoo gelinaa oo aan aad iyo aad ugu dadaalaa dhaqankeena iyo afkeena iyo maaragtay waxbarashadeena guud. Haddaan kaaga sheekeeyo, Cabdisamedow, aan halkaan dadka tusaay gabar yar anaa dhala, waxaan arkay dadka kala gaaraysa halkaan warqadeeda waan ku tusayaaba. Waxay tiri, waxay dhalinyaro ardada kalaaskeeda waxay ku casumaysay muxuu ahaa toddobaadka dhaqanka. Marka ka waran ilmo yaroo 6 sano jira oo lahayd saakan waa nin ka sheekeynayo oo leh igala soo qayb gal toddobaadka dhaqankayaga. Marka waa ku farxay sida ay ugu faantay dhaqankayaga.
Dad badan oo ku daawanaya marka toddobaadka dhaqanka iyo Soomaalida oo markii hore Nairobi lagu qaban jiray, haddii aad bal sharaxaad uga bixiso toddobaadka Soomaalida, ujeedka loo qabto, waxa uu
Toddobaadka dhaqanka waa sidaa aan kuu sheegay. Buuggaana hadda sanadka hore ka soo saaray oo Soomaalida iyo wax ka hadlaya. Sanadkaana buuggan kalaa isagana soo saaray. Waa wax ka waxbaan ka tagnaa, xataa dhaqanka laiskama sameeyo. Hadda buuggaana ka soo saaray oo musawiro ka ah Soomaalida waxay qabata ah, saa ugu faano dadkeena inay wax walba ma aragtay qabaan. Haddaa aragto hadda waa kana dhaqanka dhalinyaradii oo ma aragtay ciyaarihii Soomaaliyeed ciyaaraysa. Haddaa aragto ma aragtay iisoo ilmiyooga dhalinyarada yararka ahaayo yimid meesha. Marka waxaa waaye toddobaadka dhaqanka waxaa waaye waa mid isu keenkeenaya, waana in qofku ku faanaan rabnaa. Run haddaan kuu sheego, waa kana hadda dadkaan oo dhan way wada yimaadeen sanadkii hore, sanadkaana sidoo kale ayaan usoo masawiraynaa. So hadafka ugu weyn oo aan leenahay waa inay dadku ma aragtay bartaan dhaqankooda, yimaadaanna, teeda kalena dadku farxad dibna u nooleen, farxadna dareemaan markay dadkoodii arkaan, dhaqankoodii, caanahoodii, iisha dhiilahoodii, cuntadoodii. Taas ayayna maxay ku dhiiri gelinaysaa in dhaqanku uu yahay. Waa aniga maanta ka sheekeynaya ninka markaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka. Soomaalida dhaqankeedu wuxuu ah qofka dadka meeshaa ku yar ayaa hadalka la siin jiray. Marka hadda adiga Cabdisamad, haddaa magaalada Soomaalida waagi dhaqanka la qiimeyn jiray, waxaa dhihi jiray Cabdisamad ha hadlo, bas waxaa la rabaa dadka kaloo magaalada ku badan inay tusaan qofkaan inuu waxaan wax ka leeyahay. Marka dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaa qof wax mar walba tusa inaan wax wada leenahay. Haddana wuxuu noqday, Cabdisamad, adiga sida da'daada haddaan ka sheekeeyo, waxba ma wada lihin, kala qabiil baana, waa kala carro, waa isdilla, waa mana aha saa. Dhaqanku wuxuu waxbaa la isu reebi jiray, waana la isoo ururin jiray, waana la ismartisoori jiray, waana la isjeclaa. Taasaan hadda rabnaa inaan saa usii dhiirigelino. Waxaan baan kasoo qayb gala meesha, xirfadiina keena sida maamooyinka u keeneen. Maaha iska ibow, dad ba xirfadooda keeneen, dad sheekay ka keeneen, dad cuntay keeneen, dad waxay keeneen ma aragtay alaabooyinka ay samaynayaan. Xirfadiinana kusoo faana, kana soo qayb gala, saasaan ku wada.
Qofkii dalxiisiyo tamashle doonayo, dalkeena leykami dunida meel u dhigantee, soo daawo, soo daawa oo arag.
Ixtiraamkay Kenya mudan tahay aan siino, u midowna, xil oogno, iskaashina samayno, abidkeen aan ahaano dad abaal.
Gabayaha latiriyeen iyo mahmaayo horootiga iyo haasaawo iyo sheeke iyo haasaawo iyo sheeke iyo hadaladii dhaaja iyo waraartii siciisa. Hidda maxaa looga baahan yahay? Dhaqan maxaa laga rabaa? War ilmaha luqadaha qalaad ha barteen, ha socdaan.
Haddaan ciyaalkii iyo ilmihii iyo ubadkii aan la barin hiddihii iyo dhaqankii ay lahaayeen, haddaan la barin dhaqan kaleeto oo shisheeye, carruurta waxba uma taraayo.
War dhaqan
Walba dhaqankiisi waa inuu
Dhaqan hadduu wax kala hagaya ama wax nabadeynayo, Soomaalidu ku nabadeyn lahaa, uu kala hagi lahaa. Intaas Soomaalida dagaal kuma jirtin, iskuna dishay haddii dhaqanka sida saxa loo raaci lahaa. Marka dhaqamada kala raacna.
Dhaqamo kala raaci mayno, dhaqankeena raacayna.
Waayo barnow.
Fadhiiso. Si naxariis loo lulday.
Geela hawka daaqiyo haleelada irmaan. Lo ari iyo gamaan hodan. Geela hawka daaqiyo haleelada lo iyo ari hodan. Qofku rabay kaajasiyo mabagayo ku joog.